Axdi hoose oo ka dhexeeya oo iga qariyeen ayaa jira. Hal mar waxaa nagu soo orday 70 ay oo afka kala haya, oo mid walba dhaganaman yahay, oo busta ka baxaysa iyo fagallada aad la yaabayso. Waa 70 ay ayaa hal mar nagu soo fakaday. Markii aan aragnay waxa soo ordaya inuu ay yahay oo afka saa u kala haya oo qaylinaya, haddana xaalkiisa markaad indhaha ku qabata aadan siin karin, saaxiibaday "Aabbow, kabtaa iga goyn," ayay dheheen. Mid walba way iska garab boodeen, meeshanoo wejigooda ayay ku boodeen. Laakiin ballantu waxay ahayd wax walba oo inagu soo orda, wax walba oo raba inuu ina cuno, inaynaa ka cararin. Saaxiibaday way iska garab boodeen. Saf anigu ma ordin, halkii baan istaagay. 70kii ay oo dhagannaman ba ay soo galay, mayna ii kaadinin. Mid walba dhan buu iga galay. Ku halka i qabta, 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 ku dhudhunkay qabta, ku lowgay qabta, ku bowdyaday qabta. Saasaa la ii qaaday. 70 ay ayaa i wadda, way i wadaan. Mid walba meel buu i hayaa, mid walba meel buu i hayaa. Ani dhan cagaha dhulka kuma hayin. Markii hore markasaa lay qaaday, dhulkaa lay dhigay, haddana waa la i waldaamiyey, waa la i waldaamiyey. Sidii meydkii ayaa la i wadaa, oo 70kii ay ayaa hareeraha i haysa, way i wadaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Ikhyaaray, soo dhowaada, waa barnaamijkeennii qisaska. Laakiin maanta qisadu waxay ku saabsan tahay tahriibayaal ay qiso cajiiba qabsatay, tahriibayaal uu ku dhacay wax aad la yaabayso. Wiil Soomaaliyeed waa maaragtayy Axmed Nuur, oo qisadii hore libaaxa aynu ka sheekaynaynay ee shalayto inooga sheekeeyey, ayaa maantana wuxuu noo soo gudbiyey qiso kaleete oo isla asaga ku dhacday oo asagoo tahriib ah. Tii hore waxay ahayd isagoo askar xeradeed ka soo baxay, qiso waraaba uu kala libaax kala kulmay bay ahayd. Maanta waa qiso asagoo tahriibay mar kale uu la kulmay iyo dhacdadii cajiibka ahayd ee tahriibkaasi ka qabsatay ayuu inoo soo gudbiyey Axmed Nuur. Axmed Nuur waxaa qisadan ku weheliya oo la socda Cabdulaahi Dheere oo isku deegaan yihiin, oo reer dowlad deegaanka Soomaalida ay yihiin ama Soomaali Galbeed ay yihiin ama maaragtay Ogaadeen ay yihiin, saddexdaas magacba deegaanka waa la dhahaa, ay yihiin oo isla socdaan. Asagii Cabdulaahi Dheere oo tahriibayaashii tahriibay ka mid ahaa ayay sheekadu isku meesha ku wada qabsatay. Cabdulaahi Dheerena dee waa saddexda nin isdhaarsato mid ka yah. Marka wuxuu leeyahay Axmed Nuur, qisadu waxay ku bilaabanaysaa, wuxuu yidhi 1991-dii ayaan annagoo dhallinyaro gaadhayna. Horta annagoo dhallinyaro, wuxuu yidhi, rag ahaan 83 nin baan ahayn. Hal gabadh baa nala socotay oo nagu noqonaysa 84. Tiradu sidaa waxay ku noqonaysaa 84 qof oo Soomaali ah. Waxaanu ka baxaynaa magaalada Boosaaso ee dowlad goboleedka Puntland ayaan ka baxaynaa. Saacaddu waa 5 PM, 5 PM 31, 12-kii 30 daqiiqa ka dhiman, waa 11-kii galabnimo iyo barkii waa. Waxaa la galayaa badda, waxaa loo socdaa Yaman. Doonta la wato waa doon aan fiicnayn oo laga fiican yahay. Waxaana lagu fuulayaa 84 qof baa lagu fuulayaa. Gabalkiina waa dhacayaa. Qorsho wey meeshaas. Waa tahriibayaashu wax badan bay ka garanayaan, dadka soo tahriibay wax badan bay ka garanayaan arrintan. Waxyaabaha lala kulmo caqabadaha wax badan bay kasii fahmayaan. Wuxuu yidhi baddii baan gallay. Baddii markaan gallay een meel dhexdaa marayno iyo wax hirir ah soo kacay, wax aan la yaabnay ayaa soo kacay, wax aad buuro mooda soo kacay. Buur baa saa u istaagi yidhi, tu kala gadaashaada istaagi, labada buuroo dhexdooda ceel baa ka qodmi, ceel aad moodayso ceel jahanaba, wax dheeroo godoo biyo ay ku foorsadaan baa qodmaya biri. Oo dhihi biri doonta saad u waddo halkan bay juq dhihi doontaa, dibna inalii arki mahayo idinka iyo maaragtay doontaba. Yaas dhihi biri waxa buurta istaagaysa, waxa isgedinaya, waxa islabagedinaya, waxa dhan kasta. Dhexda markaan marayno ee hawshii ay ciiryaamo iyo ay noqotay wax dee naftu ayna aaminaynin, doontii matoorkiibaa dam, matoorki waa go-ay. Xaggee la marayaa? Bartamaha badda ayaa la marayaa, biyihii bartamiisa la joogaa, wayna kacsan tahay, buuraasaa u istaagaya, aad la yaabayso ayuu leeyahay. Sheekada waa siduu sheekada noogu dhigay. Waay markay xaalku halkaa marayeen, heer waxaan gaadhnay buu yidhi biyihii ay meeshay doonaan nala aadaan, dhankay doonaan ay noo wadaan, dhinacay doonaan ay noo kaxeeyaan. Hawshii markay halkaa marayso, yaa dhallinyaradii 84tahayd ee hal ka mid gabadha ka ahayd, shantii naaquudayaal ee dee bahasha waday, shan nin baa waday biri oo tirada aan ku jirin, annaga ayaa ah 84, shan nin oo kalea bahasha wadda oo darawaladii bahashan yaqaanay, kaxaynteeda yaqaanay ah. Nimankii wada doonta ee kabtanada ka ahaa ama naaquudayaasha ka ahaa ayaa shan kaloo dheeraada. Markay halkaa marayso waxaa la yiri biri waryaada, maadaama matoorkii go'ay, nalkii noo damay, jiq maararowlo noqotay, doontayeyna biyo soo galin, biyaha la iska celiyo. Horta wuxuu yidhi wax aan ugu yaraan 50 dhalinyaro ah go'aan waxay qaateen in la dhintay, ayagoo soo jeeda inay dhimanin, inay isduuduubaan oo nin walba intuu isduuduubo oo maryo isku duuduubo inuu doonta dhexdeeda seexdo. Aniga wuxuu yidhi iyo dhowr nin oo kaleeta iyo nimankii hareeraha bahasha keliya way dabaalanayaan, nimanka doonta wada bahasha yaqaana way dabaalanayaan, bahashin way riixayaan, bahashi bay riixayaan oo caabinayaan oo celinayaan, ayagoo haddana sidaata waynala dabaalanayaan. Laakiin annagii saarayn, ani iyo dhowr nin oo xoog lahayn buu yidhi, waxaan u istaagnay bahasha inaan biyaha ka celino, inaan biyaha ka celino. Rag badan oo saaxiibaday ahaa oo hadda uu Cabdullaahi Dheere ka mid yahay way seexdeen. Waxay dhaheen buu yidhi annagu kolley waa la dhintee, annagu dhimannaye, waxaan rabnaa inaan sidaa ku dhimanno oon isduuduubayna. Nin wal maryuu isku xidhay ee madaxu wax saartay, wuu isduuduubay. Waxaa loo niyeystay bir aakharo ayaa la wada niyeystay. Laakiin aniga Axmed Nuurha iyo dhowr wiil oo kaleete waxaan u istaagnay inaan doonta biyaha ka celino oon biyaha hararo, biyaha celina gudahayna soo biyaha haraynaa buu yidhi. Saan biyuhu u harayn, u harayn, u harayn, u harayn, bahashiin kolba dhanna meel aanu socono ma garanayno, kol xaggaasay noo wad, kol xaggaasay noo wad, kol xaggaasay noo wad. Wuxuu leeyahay 3 habeen iyo 3 maalmood ayaan ku jiray badda, 3 habeen iyo 3 maalmood. Waxoogaa buskud buskud ah iyo waxbaa la wadwatay oo nin walba wax cunayay. Laakiin waxyaabaha iila yaabka badan waxaa waaye wila marka 50 nin ka badan ay seexdeen ooy dhaheen annaga naftii inay naga baxday ayaa niyeysanay, ree aakharaad baan nahay, waan isduuduubnay, yaa nalala hadlin. Qabriga qiyaamaha ma qabriga umaan rabnaa in nala soo toosiyo, qiyaamo umaan rabnaa inaan tagnee, hawsha waan seexanay. Laakiin aniga dhowrkaa nina kale waxaan go'aansanay inaan wax qaban karo. Saan biyihii u hareynay, u difaacaynay, u difaacaynay, nimankiina ay u dabaalanayeen ee bahashi u wadeen, u celinayeen. 3 habeen iyo 3 maalin kadib bahashi say iskaga socotay meel aan u soconnana aanaa garanayn unbay meel xeeb ah nagu soo tuurtay. Raggiina geesahay kaga jiraan, annagiina biyii baan haraynaa oo rag adag anoo dhowrna weyn aanu istaagnay. Raggii iyo kuray yar yaraa iyo gabadhii iyo Raggii yaraha tabaryaroon ayagu mar waba seexdeenba, meeshay dhex seexdeen. Hawsha markay halkaa marayso, bahashi waxayna keentay meel biyuhu ay yaraha yar yihiin oo biyuhu ay halkaa ay kuu qabanayaan binaasaha korkooda ah. Ninku hadduu gaaban yahayna waaba liqayaan, laakiin annaga wuxuu yidhi anoo ka mid aha raggii ugu dhaadheeraa ugu xoogga badnaa, anoo ka mid aha, biyuhu halkaa naaska agtooda noo qabanayan. Nimankii naaquuda, nimankii bahasha iska lahaa doonta, waxay dhaheen bar annaga haddii nala arko oo dadka xeebahan ilaalinaya ama waddamada Yamantan nalaga arko, waa nala qaban, doontana waa nalaga qaadan, halkanaan ka laabanaynaa. Ma idinkii dhibaatada waanu soo badbaadinay, waqti baa inugu bixinay, waa inii dadaalnay, khayr aan lahayn, dabaasha intaa ka yar, intan yara biyahan naasaxa goyna wataa banaanka soo martaan dabaasha. Meeshii baan dabaalanay, meel xeebta liilkeeda ah wantaan biyihii saa uga soo baxnay ayaan saa ugu daadanay hal mar. Waa 84-tanadii, hal qof oo kici kara ma leh, waa wada tabcaan. Hawshanadu waa dee waxaan caadihan dad 3 habeen iyo 3 maalmood bad ku jiray oon waxba cunaynin, oon kaajeynin, oon saxaroonaynin, oo xaaladoodu ay aad iyo aad u adag tahay baan nahay. Meeshii baan kusoo daadanay buu yidhi. Markaan soo daadanay aniga buu yidhi iyo laba wiil oo kaleeto, horta markaan cabbaar jijibnay, niman waxaa noo yimid Yamaniyiin ah oo meeshaashoo ka shaqaysta yaa noo yimid. Wayna fiirfiiriyeen dad wada daadsan oo meesha inay doon ku yimaadeen, wayna hareeraha naga istaageen, wax ka wayna wadaana wax kacaya arkin, wada sakara tabcaanna, wada sakaraadna, nin walba meeshu bog dhulka saaray oo naftu ay haysa oo laba socon kara. Dee markii hore doonta dadkani doontii macaawo ay habeen saddexda habeen saaraan iyo saddexda maalmood oo kuwaaba meyd oo iska meyd ahaan niyeystay, laakiin markii la yidhi war meeshan waa laga bixi karaa, banaankeena xeebtaa nimid, yaaba sidac loo wada kaakiciyey. 3 habeen 3 maalmood biyuhu buf ba buf tukuayeen, oo ragna biyaha ay harayeen, ragna ay hareeraha bahasha ka riixayeen oo la dabaalanayeen bahasha. Marka nimankii markay noo yimaadeen, wuxuu yidhi magaalada meesha aan tagnay xeebta waa magaalada Beer Cali. Beer Cali baa la dhahaa magaalada, ninkii Yamantaga uu garanayaa, waa magaalada Beer Cali buu yidhi. Halkii bay wada seeseexdeen, aniga laba nin oo kale waan kacnay, naf baan isgelinay, nin baanu nimid. Horta wuxuu yidhi nin baa noo keenay, laba nin baa aduu laba nin oo socdaa noo keenay buu yidhi, kartooma waaweyn oo buskud ah. Waxay dhaheen dadkan waa tahriibayaal, naftaa ku wada dabadhir waa ku wadaya biyihin badan lama cabi karid, waa ogtahay, biyo macaan iyo waxay noo keeneen biriyo buskud, buskudkiiyo biyuhan isla dhacnay. Dad kale wali way jifaan, aniga ninkii kale markaan buskudkiiyo biyihii cunay waan kaakacnay. Waxaana la yidhi buri masaajidka ayarkaa aada, waxoogaa biyaad ka helaysaan iyo maaragtay waxoogaa baad ka helaysaan maarata iyo meelaad ku qabaysataan. Iyo aniga labada nin kale waan tagan halkaas iyaga meesha iska jijiifaan, waan soo qabaysanay, in yaroo dhar haysanay baan soo qaadanay, laakiin dadkan kaleeto wax dhar wata male. Dharkii doontii kolbasaa gabtay iyo biyihii wixii walalacdahay, yaa ninkii boorso watay iyo ninkii dharkii dhan way qaateen, biyaha qaaday. Ragga dhan ee meeshan yaalla nin buumadaba gaabah qaba iyo mid maro yar oo go' yar saa khafiifa u guntan mooyeen, wax mara qaba maba jiraba. Maryihiiba waa hore baduhu shaatigaa la iska wada furtay, waa dad wada qaaqaawan. Halkanaan tumana aniga ninkii kale waan soo qabaysanay, waan soo noolan, waan soo dhiigga waan soo miirsanay, biyihii dhanaa waan iska milixdaan iska dhaqnay iyo biyihii baddaan iska dhaqnay, iska dhaqnay, iska dhaqnay, biyihii macaanaa baan soo cabnay, wax walbaan soo nadiifin, waan soo yar jimicsanay masaajid dhexdiisa. Ayagaan kusoo laabanay. Ayaga markaan kusoo laabanay yaan waana waktigaasi waa aroor waay aan meesha joogno, maalin adu barqinkii markay tahay. Kadib meeshii waxaa noo yimid ciidamo. Adugu xogtii waa la gaarsiy, waxaa la yidhi tahriibayaal baa meeshan jooga, tahriibayaal ayaa meeshan jooga. Waxaa la yidhi qof walbow xaggee lagu geynayaa? Meesha Yamanta show la isma xidhaba, Yamantan la isma xidhaba, ileen waa meel iska fog. Ciidamadaas way ku saaciideynayaan, waxaaba lagu dhihiba inteen ku geynaa, xaggee magaaladeeda rabtaan, qof walba u meel sheego.
Dadkanagii 84-ta qof ahaa ninba meel buu sheegtay buri, ninba meel buu sheegtay. Annagoo koox ah ayaa israacno, waxaan sheeganay magaalada Cadan baan sheeganay, Cadan ayaan sheeganay oo nidhi Cadan ha nala geeyo. Marka Cadan baa naloo qaaday buri. Wax luuqadoon garanayno annagu shaqarays baana, laakiin wax luuqad ah oon garanayno oon ku hadli karra ma jirto. Saan u soconnay waxaa nala geeyey buri xero ayba ku xaraysan yihiin ciidan Soomaaliyeed. Ciidankaasi waa ciidankii dowladdii Soomaaliya markay burburtay, ciidamadii Jabuuti tegey ee doomaha iyo markab maraakiibta ku tegey oo Jabuuti intay maraakiibta kala hadhay ay tahriibsay Yaman u qaado, xero Yaman ah la geeyey, qaxootihaan loo geeyey, yaaba meesha ku xaraysan buuri. Oo dhalinyaro badan oon garanayno oo hataa aan ciidan isla soo hayn buu leey. Waa ninkan asag qurigiisu ciidan buu soo maray, waa Axmed Nuure, yaaba meesha jooga buuri. Halkii baan tagnay, nimankii hor tagnay, cuntaana la siiyey, waa noolaanay. Waxaa la yidhi yiri magaalada shaqo ka raadsada, magaalada shaqo ka raadsada, oo dee waa timaadeene Cadan waatane, Cadan gal oo shaqo ka raadsada. Luuqad lagu shaqeeya ma garanayno, luuqad lagu shaqeeyo ma garanayno. Waa israacanay wir annagoo dhowr ah, magaalada aan galnoon shaqo ka raadsanaa nidhi buu yidhi. Magaaladii baan galnay, maxaa dhacay? Luuqad aad dadkii kula hadasho oo dhahdo war dee anigu shaqaa rabaa ma garanayno. Wuxuu yidhi hoteel baan soo hor fadhiisanaynaa, hoteel ayaan soo hor istaagaynaa, dad baahana waana, waxaan dhahaynaa fii shuqul, fii shuqul baan dhahaynaa buu yidhi. Fii shuqul markaanu kayfa baan dhihi buu kayfa ma garanayna buu, kayfa waxay tahay ma garanayno. Fii shuqul markaana kayfa marka la dhaho waabaan cararaynaa buu, waan didaynaa dirir, war soo carara maxayna dheheen ma garanayne. Fii shuqulshan ay ku hadlayaan, fii shuqul ay leeyihiin, ayago carabi ma yaqaanaan. Nin baa u soo qoray xeryihii ciidanka ka mid aha ayaa u soo qoray, wuxuu yidhi waxaad dhahdaan fii shuqul. Ku kalena wuxuu u soo qoray fii camal. Waxaan dhahnaa fii shuqul, haddaan fi hoteelka koowaad baan imanaynaa, fii shuqul kayfna waan yaacaynaa, waan cararaynaa. War maba bismillah, war ninku wax khalad buu noo soo qoray. Mid kale haddana tagana fii camal baan dhahaynaa bi, haddana marka sidoo kale noola haddana waan yaacayna. Usbuuc ayay nagu qaadatay inaan hayno fii shuqul fii camal fii shuqul, wayna fahmi waayo ilan waa dadkan muxuu ahaa, waa tahriibayaal Soomaaliya, waa Afrikaan. Fii shuqul kayf narjac. Hawshii sidaan ugu jirnay maqaayad baan shaqo ka helay aniga nin kaloo saaxiibkay ah yaa ka helay shaqo. Anigu wuxuu yidhi waxaan ku fiicnaa dhanka jikada, dhanka maaragtay cunnada ayaan ku fiicnaa. Ninkana wuxuu ku fiicnaa dhanka oodharka iyo maarata weytarnimada iyo cunto qaadqaadku ku fiicnaa. Labadii shaqaan anigu waxaa la yidhi nin cunto kariya u shaqee, la shaqeeda oo u noqo gacan yare, wax la qaadqaad ayaa la yidhi buu yidhi. Wuxuu kuu diro usoo qaqabo. Ninkii baa la idaba istaajiyey, isma afahmayn. Wuxuu yidhi buu yidhi waxaa soo qaad. Tusaale ahaan wuxuu yidhi yidhi biyo isoo shub, dhuxulaan usoo qaadi buu yidhi. Show ninkan waa nin iska shaqaysta oo qudhiisu meel shaqaale ka aha. Shaqaalaha muu dhihi karo ninkan ha layga bedelo. Waxa uu canaano bi asagoo shaqaale aan isla nahay oo isna meesha cunto ka kariyo, anna aan la shaqaynayo, ayuu dhihi waxa soo qaad. Markaan wixii waxaanayn keeno sida wuxuu iila hadli buu yidhi asagoo ah booskii meesha iska lahaa. Way canaanan, wuu ii hanjabi, fartu ii gilgili, wuu ii riixi, jug buu iga yarsiin. Waxa soo qaad mar wixii waxaanayn baan keeni. Dhuxulo soo qaad, biyaan soo qaad, biyo soo qaad, weelal inaan soo qaad laga yaaba anoo digsiyo wada. War sidii markaan bil ku wadnay ninkii kalena sidaas kale uu rafaad. Marka wuxuu yidhi markaan isu nimaano wuu dhibi new ereygaas maxaa laga wadaa? Ereygaasay nimanka ugu dhibeen igu lahaayeen, ilaa meeshan waa las canaanaya, waa las caynaya, mana garanayno. Waxaan go'aan ku hanay inaan shaqadan iskaga tagno.
Intii lacagayna siiyeen intaan haya shaqadiina iskaga tagno. Waxaan go'aansannay, buu yidhi, inaan Sacuudi Carabiya u tahriibno mar kale oon Yaman ka tahriibno, inaan Sacuudiga aadno ayaan go'aansannay. Waxaa lala yidhi, buu yidhi, Cadan loogama tahriibo Sacuudi, suurtagal maaha. Sanca ayaa tegaysaan, Sancaad hadda aadaysaan, Sanca markaad tagtaan ayaad ka sii aadaysaan Sacuudi Carabiya. Saasaa nala yidhi. Waan boodnay, magaaladii Sancayd baan tagnay. Waxaa nagu soo dhoweeyey macallimiin meesha ugu tagnay oo naloo geelay. Macallimiinta u taga, waa niman Soomaaliya, waa isku reeritiin. Waan u tagnay wiilal Soomaaliyeed oon isbaranay markii dambe, oo show niman soo jabayba ah, niman wax bartay, waqtigaas iska shaqaysta, laakiin Sacuudiga ay kusoo jabeen, Yaman bay kusoo noqdeen, Yamantaa iska xamaashaan oo macallin dugsiyaal. Waxayna dheheen, nimanka soo ma socotaana, soo Sacuudi ma socotaan, waayna tilmaamaynaa. Horta waxoogaa lacagayna siiyeen, wayna dheheen bal intaad magaalada joogjoogtaan, magaaladii Sanca ahayd yaan dhex warwareegaynay biri, warwareegaynay biri, intan lacagtaa wax ku cuna, meel la dega. Waa degna, magaalada dhex soo soconnay. Waxaan dheheen bir shaqo ka raadsada bal Sanco, shaqadaa soo bixo nag. Shaqadii way noo soo bixi weyday. Shaqadii markay noo soo bixi weyday, waxay dhaheen bi Sacuudiga rabtay maad aadaysaan, waan tilmaamaynaa, waddadaasaad maraysaan, halkaasaad maraysaa, tuule hebel baad tegaysaan, taas ka tuule hebel baad tegaysaan, taas ka socon tuule hebel baad tegaysaan, halkaa tog hebel markuu toggaas inagu hor yimaado, halkaa ka gooye, kolley askar Sacuudi ay nagu soo ordi doonta, way idin qaban doonaan, isu dhiiba, halkaa mara, tilmaantii annagu haysana. Yayna dheheen buu yidhi. Togga lilki Sacuudigu dee waa dowlad show, adu dee waagaana show isla baawaran bay lahayd, waaba dowlad xuduudkeed ay ilaaliyaan, aybaa ilaalisa, ay ayaa xuduudkeeda ilaalisa. Askartii ayda ayadaa ka horeysa. Aydani waa kuwa digniino bixinaya oo qofkii ay awoodaan inay qabtaan ee hub iyo waxa wadan way qabanayaan, orod bay ku qabanayaan, askartay u dhiibayaan intay qabtaan ruux carara. Hadduu qori watana way qayliyayaan oo askartan kalaa soo ordiyo dagaalami oo qofka qori wata markaa marka askartu togga lilkiis ayay daadsan yihin oo dhufays lagu wada jiraaba, qorigaa kasoo wada jeeda, diiradda ayaa meel kasoo wada jeeda. Marka nimanka waxaan dheemi nimankan wax xogta welahi maynan dhihin bir aydan hadday xogtana siina dhihin bir ayadana wayna qabanayaan, ee askar bay idiin dhiibayaan, saasaad ku badbaadaysaan, sidaasaa ina lagu xidho ama meesha intaan aad qabanaysaane ama cararna lama dhihin bir aydan hayna qabtaan. Waxayna dheheen bir ha cararina, hadday ay inagu soo ordaan ha cararina, ayadan xog fiican mayna naga siin. Kow, ha la dagaalamina oo waxa ku dhufanina, haddaad wax ku dhufataan hawsha saad moodaysaan ma noqonayso, wayna dili karaan baalahaas, baalahaas inama dilayaan, hana ka cararina, hana la dagaalamina. Waxaan nidhi hawsha waa saase. Saddexdanadii nin waas dhaarsanay, nimanyow nimankaas si inoo sheegan aan samayno, waa walaaladeen, hadday ogyihin meesha inaan ku dhimanayno oo aygaas uuna cunayo, mayna noo soo direen, maynana dheheen eyga aada. Ee maxaan samaynaynaa? Sayinaan samayn. Waas dhaarsanay. Ilaa labadina kale intay hoosta ka wada hadleen waxay dheheen waryaa, war aydan yeelana cunina, ay orod naguma soo markuu nagu soo dhaweeyna laad iyo waxaad ku dhufane aan ka cararo, kolley miskama keen daba ordaya, meel umu nagaga hadhay, orod meel umu ku egyahay, aydan qorshu meesha u joogaan. Labada sho hoosta wax iskaga sheegay, ana lilaahi baana. Markaan in aan togi kusoo baxnay unba wax 70 ay ah baa nagu soo diday. No, waa meesha fakaka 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 fak. War meesha maxaa soo diday? Waxa ay afka kala haya ee habba. Nimankii markay saa u arkeen, aabbow kabta hayga goyn, way iska wada garaboodeen, darjac labadii wiil meesha way bab. Anigii markaan arkay nimankii sa u ordaya, ballantiina ka baxay, wiilashiina tilmaantayna soo siiyeen eyga ayaan laga cararin, waxaan go'aansaday buu yidhi inaan iska istaago. Waxaan idhi buu yidhi kolley waxaana wixii ka badan hal ay iyo laba ay baa la sugayey, 70 ay oo sa isu soo garab wada ordaya, kuwa ku ka horreeyo aydiisay u soo didayeen unbay hal mar i qaadeen buu yidhi. Anigii dhanna inaan taagnaaba igu ku hoos ku walba meeshuu maradeeda kasoo gaadho afka la galay, saasaa la ii tuura. Marka hore waaba lay legdayba, markii legday haddana waaba lay qaaday si caadi mid hal Hadda muxuu yidhi sidaa haddana micitooda meel iga mudday male. Kooti iyo James Weyn waxbaan dhar baan qabay ad adag, mid walba afka intuu ka buuxisaday unbuu si caada ii qabtay buu, ku gacanta i qabtay, ku tan kale i qabtay, ku garabka i qabtay, ku halkaa giirka agtiisa i qabtay, ku bowdyada i qabtay, ku lowga i qabtay, hoosta iga wada. Saasaa waxaad moodaawid meyd la wado, meyd caadi oo la wadaad moodaawid, meyd caadi ah ayaan hay sida la ii wado. Waxaan go'aansaday wir inay nimanka ee bahalkan uu cunayo meel kula tegi doono, halka ay kugu cuni doonaan. Waan qayliyaa marka qaylaan bilaabay wirin, war ilaa tegayahay, war ilaa tegaya ha. Saasaa la ii wadaa sida meydki ayaa saa la ii wadaa. Wax la i wado toggii baa laygula dhaadhacay. Waxaanse maanta ha toggan bay kugu cunayaan, bahalkan waaba gaajaysan yahay, halkanuu ku nool yahay, maanta qadaad u tahay. Saasaa la ii wadaa. Waxyaabaha la yaabkan aan sii yaabanayo markaa qalbiga waxaa ku jiray, bahal kuma xanuujinaya xataa, wuu ku hayaan dhab, kuma goosanayo, kuwan ku wada kuma wada cunayaan, saasayna ii wadaan. Toggi markii laygula dhaadhacay oo nin ay wata aan ahay, ay baa i wata, saasuu eygu ii wataa. 70 ay ayaa hareeraha intay saa ii qabatay ay saa ii waldaaminayaan. Malka meeshana igala jeexeen, malko ayay igala jeexeen ayagoo sidaa ii waldaaminayeen ee malkadii igala jeexeen. Saada igala jeexeenba askar unbaa meeshan kasoo wada booday, fudho fudho fudho, godad meeshana unbayba askar kasoo wada booday qoriyo. Horta ayaga baa lala hadlay buu yidhi, dhulka dhigaa la yidhi, ayagaa isfahmay, bahal carbisan oo luqalad ugula hadla leh, dhulka dhiga. Hal mar bay saa ay dhigeen buu dhulka dhigadii la yidhi. Anna waxaa laygula hadlay buu yidhi luuqatu carabiya ma garanayo. Waxaa la yidhi has dhaqaajin, laa taxrig may dheheen, wax saasay dheheen buu yidhi, laa taxrig, laa taxrig, wax saasay lahaayeen buu yidhi. An marka oo has dhaqaajin macnaheed haa yay lahaayeen buu. Markii baan dhulka isku sinabay buu yidhi, shib. Kolley markaan arkay dee askar qoryo soo wada rogatay oo ku dhawaaqaysa eraya, dhulka isku nabay buu yidhi. Way yimaadeen, gacanta dib la ii xidhay, jiq baa halka tiinaa laygu jebiyey. Markaa meel walba layga baadho, gacanta layga geliyey, dhan walbaa layga baadhay, dhan walbaa layga baadhay, dhan walbaa wax markii layga waayey, saasaa la ii qaaday, gaari qabaala laygu tuuray qob anoo jeebaysan, la ima naxariisan. Dee luuqadan kula hadlana male, war taariibayaal baan ahaa, war Soomaali baan ahay, wax male, indhaha ma cadeen. Waxaaba alxamdulilahi baa leeyahay haddaan mar askar gacan u galay, haddaaban bini aadmi gacan u galay, alxamdulillah, neef baaba iga soo booday biri, eygan ku wata godku kula cunlaab kula geli raabaan islahay biri. Waa lay qaaday, meel baa la geeyey balbala oo niman janaalaha jooga gadaal joogta ee gaari laygu qaaday. Meesha markii la fadhiisay, nimankii lay dhex geeyey oo intii katiinadii laga far meesha kursi laga dhiga fadhiisay la yidhi, nimankii oo la wado unbaaba daqiiqada kadib, wax aduu nusac kadib ah, nimankii oo la wado unbaaba la keenay. Labadii ninee cararay ee saaxiibadayhaa een tahriibayaasha islahayn ee belgila meeshan usii ordayey oo la wado unbaa la ilaan labadii ninna aygii ani i keenay yaaba laga daba diroo la yidhi labadii nin ee baxsada soo qabta oo lala hadlay oo showraadkooda uriyaanba. Nimanka meel iska fadhiyo, geeda dhexdo iska tataagan oo la bismillah, war ninka mar hore kulley cunaan, war maxaan samaynaa, gadaal maan u laabanaa, xagee qab meesha lama aadi karo, waan iska laabanaa, sancaan ku laabanaynaa, iyo dib iyo tuulooyinka aan soo marrayn aan soo lugeynaynay Yaman baan ku laabanaynaa, ilaan meeshana Sacuudiga ilaashada waa xuduudka, waa xadki aan soo galnay ee lasku nalagu caydhsaday. Nimankii oo meel iska fafadhiya oo hawshooda ay hawlo kale iska tahay unbay aydi u yimaadeen. Show qabta ayagiina bilig, ayagoo bilig laba labada lugood iskugu dhuftay gab, labadan sidaa loo soo qaaday aydii oo wada waa ku nimankaa show loo keena askartay ayagana ayagoo sidii qabaal loogu wado ayaa isla meesha lagu keena balbaladii. Markiiba qosal ku dhaceen buy. Annaga wuxuu nimanka carabta isma fahmayna, isma fahmayna buu yidhi, laakiin saddex annaga qusqusleen intii katiinada iyagana laga furfuray oo la sukaanaa keenay, yaan annaga sheekaysanaynaa buu yidhi. Wax aan ku sheegay qosol ka kuwalba lugta taag, ayaga askartaa nagu qoslay, janaaladii meesha wada qoslay. Waxaad ku qoslaysaan? Waynala yaabayiba annaga sheeg Show nama wayna fahmade, waxayna ogaadeen biri inay aygu siduu noo galay iyo nimankan ayda shaqaday qabtaan ee ahaa qof walba oo xadka soo gala inay qabtaan oo ama ay askarta ku wargeliyaan, inuu hadduu hubaysan yahay ku wargeliyaan, hadduun hub wadanin ayagaaba ku filan oo soo qabta. Meesha ma saddexna filiq saa u qoslayn, u qoslayn, u qoslayn. Kadib wuxuu yidhi waa naloo yimid, show waa naloo tashaday. Waxaa la yidhi nimanka waa la xiraya, xabsi baa la geynayaa. Meesha baa nala soo qaaday, bahal gaadhi ah qab aa nalagu tuuray. Sidii naloo soo waday Jiddaa nalagu soo xidhaba, Jidda ayaa nala keenay. Baal xabsi ah oo show Afrikaanka ku jira, Soomaaliga ku jira, ajanibiga ku jira, raamaleyd waxa raamaha leh oo meel laysku googo'ay, laysku baaba'ay ayaa nala keenay. Halkii xabsigii ayaa dalaq nala siiyey. Meeshii baan nolol waxaa noo bilaabatay xabsi, nolol xabsi ayaa noo bilaabatay. Khiyaaray, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qisadan intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Idinkuna maaragtay aad baan iniga mahad celinaynaa sidaad noo dhegeysanaysaan. Barnaamijkana sii sheergareeya, nabigana aan ku wada sallino. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.